أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو البصري المقعد القدري المنسوب إلى القدرية قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد البصري قال حدثنا عبد العزيز، mar hadduu Anas ka qaaday waa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb البصري، can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi Anas: lamaa kaana markuu ahaaday yowmu Uxudin, yowmu midin qormasha soo idin kordhig yowma idin nusqooyin gudaya raadiyi bal haday jiraan ya nusqooyinkaasaa roon, kuwaasaan qaadanayna kuwa gudka. Lamaa waktigii kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markuu ahaaday, dagaalkii Uxudaa loola jeedaahe, inhazama annaasu dadkii waa jabeen, can inabiy nabiga xaggiisay ka jabeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo inta badan goobtii dagaalka ayay ka carareen. Wa Abuu Dalxa walxaal ayay dadkii jabeen, Abuu Dalxana beyna yadayi nebiy nabiga hortiisa sala allahu calayhi wasalam xaal uu ahaaday mujawibun uu yahay mid gaashaameeyey calayhi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalama bixajafatin gaashaan uu ku gaashaameeyey, gaashaankaasoo lahu Abi Dalxa u sugnaaday, gaashaan uu iska lahaayuu nabiga ku difaacayey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Abi Dalxa. Xadiiskii cashirkeenna shalana hadda waa tii aanu ku soo qaadannay gacantiisiiba inay qallashay. Waa tii hore xadiiskii wuxuu ahaa Qays qaala: ra'aytu yadda Dalxa shallaa'a waqaa biha annabiya sala allahu calayhi wasalama yowma Uxud. Waxaan arkay uu yidhi gacantii Abudalxaan arkay iyadoo qallashay oo nabiga uu ku difaacay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa rajulan ninkaasoo raamiyan shiishyahana, ninkaasoo shadiida anasci ay shadiida aljadbi, walmuraadu binasci hunaa aljadbu, waa jiididda qaansada la jiidayo, xog uu u jiidi jiray qaansada xariggeeda. Wuxuu doonaya markaa gamuunka ama fallaartu meel fog inay ku dhacdo, xoog loo jiido, gamuunkaa fogaanayo meel fog ku dhacayo. Wa kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa rajulan ninkaasoo raamiyan shiishyahana, ninkaasoo shadiida anasci ay shadiida aljadbi, jiididda xarigga oo qaansada jiididdiisu ay adag tahay, xoog u jiidi jiray. Kasara yowmaidin qowsayni aw halaathan, maalintaa wuxuu jebiyey dagaalka Uxud uu dhacay laba qaanso ama saddex qaanso uu jebiyey Abu Dalxa. Wa kaana rajulu ninku wuxuu ahaan jiray yamuru inuu soo maro macahu maca Abi Dalxa uu la soo mari jiray bijacbatin uu la soo mari jiray qonax. Qonax waa bahasha lagu rito, yacni gamuunada lagu rito oo boorsada camal ah, oo min annabli gamuunno ah ayuu la soo mari jiray. Fayaquulu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: unhurhaa daadi jacbada, maa fi ljacba, jacbada waxaa ku dhex jira oo gamuunada ah, ama asihaamba u celi, unhurhaa sihaamta gamuunada jacbada ku dhex jira daadi oo liabi Dalxa u daadi, u daadi. Haddaad carartay oo meesha adigu aad dagaalkii ka baxsatay, u dhiguu dhihi jiray, gamuunada ha nagala fakane, Abi Dalxa noogu dhiib, saasuu nabigu dhahayay sala allahu alayh wasalam, hiqatan biabi Dalxa, kalsoonida nabigu sala allahu alayh wasalam Abi Dalxa uu ku qabay. Qaala Anas wuxuu yihi: yashrifu nabiyu, nabigu waa milicsan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, yanduru xaaluu fiirinayo ila alqowm, qoomka gaaladu bal meesha ay joogaan iyo meesha ay soo socdaan iyo ayuu nabigu fiirinayay sala allahu aleyh wasalam. Wayaquulu Abu Dalxa wuxuu dhihi jiray: biabii anta wa ummi laa tushrif, ha milicsanin, yusibka waxaa ku asiibaya sahmun gamuun, gamuunkaasoo min sihaamilqowmi qoomka gamuunadooda ka mida, naxri aniga dhuuntaydu duuna naxrika dhuuntaaday ka sokaysaa. Rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaah ha fiirinin, waxaa dhici karta gamuun inay kugu soo haleelaan oo gamuun ay kugu dhuftaane, dhuuntaydaasaan kugu difaacahay, dhuuntaydaas wixii dhuuntaada u socday dhuuntayda ha ku dhacan. Rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam fadaa'an lirasuuli illaahi ahaa, rasuulku naftiisa saa ugu furanayay Abi Dalxa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walaqad ra'aytu Caaishata binta Abi Bakr inaan arkay, wa Umu Sulaymna waa arkay, walxaal inahumaa labadooda lamushamirataani ay xanjeerteen dagaalkii Uxud gabdhihii ka qayb galay ka mid ahaayeen. Araa waxaan arkahayuu yidhi khadama suuqihimaa shanshooyinkooda, shanshooyinkaas dahabkooda ayaan arkay, dahabka markaa ay shanshooyinka ugu jira ayaan arkayay, tunqisaani xaal ay markaas yacni rarayaan alqiraba ay xambaarayaan alqiraba haamano, haanamankii biyaha ay soo xambaarayaan calaa mutuunihima, ama tunqisaani bimacnaa min alqafziya laga keenay, la boodboodayaan aad yani bisurca degdegti. Tunqisaani xaalay la soo boodayaan alqiraba haamo, haamahaasoo calaa mutuunihimaa dhabaradooda ahaaday, la soo ordayaan, la soo boodboodayaan haamo biyihii soo dhaaminayaan ciidanka iyo kuwa dhaawaca iyo ay markaa biyaha ay ku waraabinayo. Tufriqaanihi Almaa, biyaha waxay ku shubayeen fii afwaahi alqowm, qoomka afafka oo dadka dhaawaca ay afka biyaha uga shubayeen. Uma tarjicaani, haddana dibay u laabanayeen. Fatamla'aaniha alqirab, haamanadii haddana waa soo buuxinayeen. Uma taji'aani, haddana waa imanayeen. Fatufriqaani, biyaha waxay ku shubayeen fii afwaahi alqowm. Walaqad waqaca sayfu, seefkii waa dhacay uu yidhi, min yaddi Abi Dalxa, gacanta Abi Dalxuu ka dhacay, imaa maratayn wa imaa halaathan, laba goor ama saddex goor ayuu gacantii Abi Dalxa seefkii ka dhacayo. Hurda Ilaahay ku soo tuuray saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam, si murugada iyo waxyaalahaasoo dhan qalbigooda Ilaahay uga baabi'iyo, hasiimada iyo dhaawaca iyo meydka iyo waxyaalaha ay arkayaan oo dhan qalbigooda uusan murugo u gelin oo dhan, hurdaa Ilaahay ku soo tuuray subxaanahu wa tacaala. Kaanuu yastariixuuna fii macrakati alqitaal, waxay isaga raaxaysanayeenba goobta dagaalku uu ka dhacayo. Uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yakhshaa taa'ifatan minkum wadaa'ifatun qad ahamatum anfusuhum yadunuuna biallahi gayra alxaqi dana aljaahiliya yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay. Saasay dhahay munaafiqiinti. Munaafiqiintiina Ilahay wuxuu yihi qad ahamatum anfusuhum, naftoodii yaa murug gelisa. Xaggee nafta geysaa maanta? Xagga lagaa midigtaa lagaaga imaan, bidixdaa lagaaga imaan, seefaa kugu dhacaysa, welwel. Dadkii mu'miniinta ee ahlulyaqiinkana waa iska hurdayaan, raaxay ku jiraan. Abidalxa iyo keyrkood dadka ahlulyaqiinka ahaa waaba iska hurdayaan, waa iska raaxaysanay. Munaafiqiintiina Ilahay wuxuu ku tilmaamay qad ahamatum anfusuhum, naftoodii yaaba murug gelisay iyo welwel, midigaa lagaaga imanaya, bidixaa lagaaga iman iyo seefaa kugu dhacaysa iyo gamuunaa kugu dhacahaya iyo hurdo iska dhaafay, welwel. Nafta xaggee geysaa ayaa lagu soo tuuray. Ilaa iimaan meesha lama imanin iyo ikhlaasi, ikhlaas iyo iimaan meesha lama aysan imaanin. Marka wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay goobaha dagaalka ugu raaxeeyay, Abi Dalxa ayuu ku jiray. Walaqad waqaca sayfu min yadi Abi Dalxata ima maratayni wa ima halaathan. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathani Cubaydullah ibnu Saciid Asarkhasi, shaykhu Muslimna waa ahaa jiray, waan ku soo marnay shaykhu Muslim in badan oo Muslim sheekh u ahaa, xadiis badan uu ka qaatay Cubayd ibnu Muslim Asarkhasi, shaykhu Muslim kama anahu shaykhu Lbukhaariy, waana sheekhi Bukhaari. Qala xadathanii Cubaydullah bnu Saciid Asarkhasi qala xadathana Abu Usamata waxamaad bnu Usamata Alkuufi can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha, lamaa kaana yowma Uxudin. Haddana sidii idin qormiya, sidii idinkan idin dhowr fardhig ya nuskhadii aaw godka, ha nuskhadaasaan qaadanayna godka. Lamaa kaana yowmu Uxudin markuu ahday, huzima almushrikuuna, mushrikiintii waa la jebiyey. Markii horeba, markii hore gaaladiyaa la jebiyey. Fasarakha Ibliisu, shaydaana qayliyey, lacnatullaahi calayhi, ay cibaadallaahi, ay cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow, ukhraakum ixtarizuu, iska ilaaliya, ukhraakum, jamaacadiina idinka dambaysa. Waxbuu rabaa inuu isku khaldee. Ibliisa intuu qayliy wuxuu yidhi, war dadkan idinka dambeeya waa idin gaadayaana, iska jira. Haddee dadku ku dirayo mu'miniintii saa ku leeyahay, kuwa ka dambeeyu ku dirayna waa mu'miniin kale. Labadooduu rabaa madaxa in isku geliyo shaydaankii. Farajacad ulaahum, muslimiinta jamaacadoodii hore dibay u soo laabteen. Fajtaladat hiya, uuladii iyo wa ukhraahumaa dagaalameen. Uuladii iyo midii dambe, jamaacadii hore iyo jamaacadii dambe madaxa istarena way dagaalameen. Fabasura Xudayfatu, Xudayfa markaasuu arkay uu fiiriyey. Faidan huwa Xudayfa, Xudayfatu bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, biabiihi alyamaaniyuu la kulmay, laaqin biabiihi alyamaani, aabbihiisoo Yamaan uu la kulmay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, ay cibaadallaahi, abii huwa abii huwa abii, aabbihiisoo seefta lagu wado u arka, aabbihiisoo muumin Ilaahay oo seefta lagu wado, nin gaaloo dhabarjebin soo sameeyey u malaynaya. Saxaabadii way ku khaldameen, waa ku khaldameen, waxay islaan waa nin gaalahoo dhabarjebin idinku soo sameeyey. Markaasay seef ku bilaabeen Xudayfe aabbihiisoo Yamaan. Xadiiska horena waan soo marnay. Qaala Curwa wuxuu yidhi, qaalat Caaisha waxay tihi, fawallaahi maxtajazuu, kama aysan joogsan, xataa qataluuhu, ilaa aabbihii ay ka dileen Yamaan. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi, yakfir allaahu lakum, ma caayin, ma aflagaadayn, waxba ma sheegin, dembigiina Allah dhaafo yidhi, si khaladaad aabbahii u disheene Allah idin cafiyo. Qaala Curwa wuxuu yidhi, fawallaahi maa zaalat fii Xudayfata, ilaahan ku dhaartaa Xudayfe kama zuulin, baqiyatu khayrin, khayr baaqi ah Xudayfe dhexdiisa inuu ahaaday kama zuulin. Khayr baaqiya waxaa loola jeedaa min ducaa'in waistikfaarin liqaatili abiihi, duco iyo istikfaar fara badanuu ku wadi jiray aabbihii dadkii ka dilay, waa u ducay jiray, waa u dembi dhaaf dalbi jiray, xataa laxiqa billaahi caza wajal, ilaa Ilaahay uu kala kulmo, Ilaahay uu ka haleelayba waa u ducay jiray. Marka waxaa weeye iimaankiisa iyo yaqiintiisii wuxuu og yahay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aabbihiis khadda inay u dileen, markaasuu ilaa uu ka geeriyoodo waa u ducayn jiray. Qala imam albukhaari raximah allahu tacala, baabu qowlihi tacala, hada midkani baabu qowlihi tacala, ina aladiina tawalow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashayطaanu bibacdi ma kasabuu. Intaasuu noogu joojiyey. Maa zaalat fi Xudayfa baqiyatu khayrin xataa laxiqa billah. Ya Naga nooma dhigo nusqooyin kale kulli taas, nusqooyin kale oo matniga nooma dhigo. Sharax hadduu ka ishaaray fiiriya nusqada waa luqa ahaan miya wuxuu ku ishaaray luqa waay, nooma ishaarin, sharaxana kama uusan ishaarin, ma sheegin. Qowluhu fabasura Xudayfa faidan huwa biabiihi alyamaan faqaala ay cibaadallahi abi abi huwa bifatxi alhamza wa takfiifi almuwaxada wa acaadaha ta'kiida wainamaa dabattuhu lianlaa yusaxafa biubayin, si aan loogu malayn taas miya sharax xaafidku iska wato. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala hada midkani baabu qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa u baab yahay. Ilahi uu yihi: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashaydaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum in allaha gafuurun xaliim. Aayaddaas waxay ka mid tahay aayadihii dagaalkii Uxud ku soo degay. Munaasab ahaanuu sheekhu aayadda usoo qaatay, lianna waxay ka mid tahay aayadihii ka sheekeynayay ghaswatu Uxud iyo wixii ka dhacay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: in aladiina kuwii tawallow jeestay, jeesashada waxaa loo leedaha bimacna alhaziimaw, kuwii dagaalkii ka sii jeestay oo dagaalkii ka jabay, minkum xaal idinka mu'miniinta ay idinka mid yihiin dagaalkii ka sii jeestay, yowma maalinna sii jeestay, iltaqa aljamcaani, labadii jamaaco waa jamcii gaalada iyo jamcii mu'miniinta ee maalintii ay kulmeen dadkii sii jeestay oo jabay, inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu. Ilahi wuxuu yidhi dadkaa waxaa simbirixiyey shaydaan. Kullu macsiya waraa'ahaa shaydaan, kullu macsiya waraa'ahaa shaydaan. Wax walboo qofka muuminka oo xumaataa soo wajahaa waxaa ka dambeeya shaydaan iyo waswasadiisii iyo khadaraadkiisii, khadaraatu shayaaiin iyo waswasadii ka dambe. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay jabka iyo tawalliga ay sameeyeen maalintaas oo dagaalkii ay ka sii jeesteen, inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu, shaydaanaa simbirixiyey. Wuxuu shaydaan ku simbirixiyena waxyaalihii ay kasbadeen qaybo ka mida weye, macaasidii uu ku simbirixiyey. Walaqad cafa allahu canhum. Ilahay fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay kuwii dagaalkii ka jabay oo ka cararay gef haba ku dhacaan oo khadi'a ha galaan, haddana Ilahay wuxuu yidhi Ilahay waa iska cafiyey. Maxaa yeele in allaha gafuurun xaliim, ilahi waa allah gafuura oo dulqaad badan. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdaan wa Cabdullahi bn Cuthmaan Almarwasi qaala akhbarana Abu Xamzata, Abu Xamza Maxamed bnu Maymuun, can Cuthmaan bni Mawhabin Alqurashi qaala Cuthmaan wuxuu yihi: jaءa rajulu, ninaa yimid, ninkaasoo xaja albeyta, beytka Ilaahay u soo xajiyey. Waa nin Masar ka yimid. Xadiiskan waan soo mar, ninkan Misri uu ahaa oo buqdiyaa ku jiray oo saxaabatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, khusuusan Cuthmaan ayuu aad u necbaa ninkani, ninkan soo xajinayo. Waa xilligii uu bilaabanayo nacaybka saxaabada uu bilaabanayo, saxaabada dadka qaar ay nacayeen. Fara'aa markaa ninkii wuxuu arkay qowman, qoom uu arkay, qoomkaasoo juluusan meel fafadhiya. Faqaala markaasuu ninkii soo xajiyey wuxuu yidhi: man haaulaa'i alqucuudu, kuwan meesha fafadhiya waa kuma? Qaalu waxay yidhahan: haaulaa'i Qurayshun. Qaala: man ishaykhu, sheekha ugu sarreeya ugu cilmiga badanna waa kuma? Qaala markaasuu ninkii mujiibkaayo u jawaabayay wuxuu yidhi: waa Ibnu Cumar, ninka ugu cilmiga badan. Faataahu Ibnu Cumar uu u yimid ninkii Cabdullahi ibni Cumar. Faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi soo xajiyey: innii saa'iluka can shayin atuxadithunii, waxbaan ku weydiina, ma iga sheekaynaya, ma iga jawaabi waxaan ku weydiiyo? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii soo xajiyo heer Masar: anshuduka, waxaan kugu su'aashaa, bixurmati hada albeyt, beytkan oo Kacbada Ilaahay xurmadeedan kugu su'aashaahay, ataclamu, ma og tahay, anna Cuthmaana fara yowma Uxud, inuu cararay? Waa ku dhaariyaaho, Ilaahan kugu dhaariyaan kugu weydiiyahay, maalintaasuu ma uusan cararin Sida Cuthmaan oo dadkii cararay. Cuyuubuu raadraadinaho saxaabatu rasuulillaah sala allahu alayh wasalam, khusuusan Cuthmaan buqdigiisaa ka buuxay. Xadiiska horena waan usoo qaadanay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: nacam, waa cararay, waa sax. Qaala markaasuu ninkii soo xajiyey wuxuu yidhi: wataclamuhu, ma og tahay Cuthmaan tagayaba inuu ka maqnaaday can Bedrin falam yashhadha, uusan xaadirin dagaalkii Beder inuusan xaadirin, ma og tahay? Qaala nacam. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: haa. Qaala ninkii wuxuu yidhi: fataclamu, ma og tahay annahu takhallafa can baycati Ridwaan, baycadii baycatu Ridwaan la dhihi jirana inuu ka gadaal maro, baycadan uusan ka qeyb gelin, falam yashhadha, uusan xaadirin? Qaala nacam. Ahu qaala markaasu wuxuu yidhi Cuthmaan bnu Mawhab, saxaabiga Cuthmaan ibnu Mawhab ilaa xadiiska warinaye, Cuthmaan ibnu Mawhab wuxuu yidhi: fakabara, ninkii waa takbiirsado, wuxuu isu maleeyey macaayibtii iyo cuyuubtii uu raadinayo inuu ku guulaysto isku maleeyey. Markaasuu allahu akbar, allahu akbar. Waa takbiira lam taqac fii mowqiciha, waa takbiir hadda meel munaasaba aan dhicine, takbiir meel munaasaba aanu dhicin wey. Sayd Cumar caydiisii allahu akbar kuleeyahay, allahu akbar iska leeyahay. Qaala markaasuu Cuthmaan ibnu Wahab wuxuu yidhi: fakabara, ninka waa takbiirsaday, allahu akbar, muraadkii waan gaaro ula jeedaa. Marka Faqaala ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yihi: tacaala, kaalay, liukhbiraka, si aan kuugu warramo, wax dhan anaa kaaga warbixinaya, bal siday ku dhaceene kaalay yidhi, waliubayina laka camaa sa'altanii canhu, waxaad i weydiisay aan kuu caddeeya, kaalay. Amaa firaaruhu yowma Uxud uu cararay, fa ashhadu, waxaan qirahay, faashhadu midhig bifatxi lfa ya fatxi alhamza, ashhadu saas, faashhadu waxaan qirahayaa ana Allaha cafaa canhu. Ilaah qur-aanka hadda ku cafiye, walaqad cafa Allaahu canhum, kuwii mutawaliinta dagaalka haziimada ka jabay Ilahay waa cafiyey subxaana wa tacala binasi alqur'aani alkariim. Faashhadu waxaan qirahayaa ana Allaha cafaa canhu. Taa horta loomaba haysto, Ilaahay waa cafiyey, keligiisna kuma ahayn, keligiisna kuma ahayn, Ilaahayna waa cafiyo. Wa amaa tagayubuhu, maqnaashadiisa, can Bedrin uu ka maqnaaday, fa innahu shaniga kaana taxtahu Cuthmaan, hoostiisa waxaa ahaatay bintu nabiy, nabiga gabadhiisii sala allahu alay wasalam, wa kaanat mariidayna ahayd, gabadhii nabiga xaas u ahayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, gabadhan waa xanuunsanayd gabadha rasuulka sala allahu alay wasalam. Faqaala lahu nabiyu, nabiguna wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Sayd Cuthmaan: ina laka ajra rajulin, nin ajirkiisaa kuu sugnaaday, ninkaasoo miman duul ka mida, duulkaasoo shahida Bedran, Beder xaadiray, wa sahmahu sahma arajul alladii shahida Bedran, nin Beder xaadiray nasiibkiisana waad leedahay, ee joog gabadha xanaanee oo u khidmee oo la joog, ajirkiina waad leedahay, dadka Beder ka qayb galay ajirkoodiina waad leedahay, nasiibkii sahmiga ay ka helayna waad leedahay, addunya aakhiraba waxay helaan, aakhiradii waxay ka helayana waad la leedahay, adduunyada waxay ka helayaanoo sihaamtii iyo xoolihiina waad leedahay, addunya aakhira maqadiisida gabadha la joogo. Wa amaa tagayubuhu, maqnaashadiisa, can baycati Ridwaan uu ka maqnaaday, fa innahu shani low kaana axadun, axad hadduu ahaan lahaa, acaza, mid sharaf badan, bibadni Maka, axadkaasoo bibadni Maka, fii badni Maka, Maka caloosheeda ku sugan, min Cuthmaan hadduu ka sharaf badnaan lahaa, la bacahahu, nabigu waa diri lahaa axadkaas sala allahu alay wasalam makaanahu, ay bedelahu, sida Cuthmaan bedelkiisuu diri lahaa. Fa bacatha nabigu sala allahu alay wasalam Cuthmaan uu diray oo gaaladii u sheeg inaan anagu cumro u soconuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Cuthmaan uu diro, gaalada Maka haysata u sheeg inaan anagu cumro u soconno, dad yacni dagaal iyo u socda inaanaan ahayn u sheeg. Wa kaana baycatu Ridwaan, baycatu Ridwaan waxay ahayd bacdamaa dahaba Cuthmaanu, bacda dahaabi Cuthmaana, Sayd Cuthmaan tegiddiisii ka bacdiyaa baycadu dhacday ilaa Maka, fartiin nabiguna ku maqnay sala allahu wasalam wbarak aleh, Maka u aaday, nabigaa dirsaday sala allahu alay wasalam. Faqaala annabiyu, nabiguna sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, biyadihi lyumna, gacantiisii midigta ahay nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku sameeyey ashaaraw. Faqaala nabiyu bimacnaa ashaara biyadihi lyumna, u ishaaray gacantiisii midigtaahuu nabigu ishaaray sala allahu alay wasalam. Markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi: haadihi yaddu Cuthmaan, asagoo midigtiisa ishaaraya nabigu sala allahu alay wasalam. Yacni wuxuu rabaa nabigu sala allahu alay wasalam inuu Sayd Cuthmaan ka dhigo qof baycatu Ridwaan ka qayb galay oo kale. Dadka nabigu sala allahu alay wasalam baycay gelayana waa la musaafaxaynay, waa la salaamaya nabigu sala allahu alay wasalam, igula mubaayacooda inaadnaan cararayn oo fii sabiilillahi aad u dhimanaysaan. Baycadaasuu nabigu ka qaaday sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Sayd Cuthmaanaa maqan soo maaha? Waa tanuu yidhi gacantiisii nabigu sala allahu alay wasalam, dan iyo xaaje aan u dirsaduu ku maqan yahay, waa tan, ma nagama maqna, nagama maqna Sayd Cuthmaan. Waa tan, maqaam iyo manqabo ka weyn miyaa jirta? Gacantii nabigu sala allahu alayh wasalam intuu ishaaray inuu yidhi: haadihi yaddu Cuthmaan, tani waa gacantii Cuthmaan. Fadaraba biha calaa yadihi, wadaraba biha bilyumna, gacantii midigtaa nabigu sala allahu alayh wasalam calaa yadihi, gacantiisii kaleu ku garaacay nabigu sala allahu alayh wasalam, asaa mubaayaca iska qaada. Tan wuxuu ku matelaa Sayd Cuthmaan, Sayd Cuthmaan uu ku matelay nabigu sala allah alay. Faqaala: haadihi albaycatu licuthmaana, waa tan baycadii Cuthmaan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Idhab biha bitilka alajwiba, orodoo jawaabahaas la tag, al'aana hadda, macaka, micigaaga orodoo la tag, waa haysata, waa kuu jawaabay, socohe. Allahu akbarti uu dhahay waa looga jawaabay, wixii uu dhahay ceebaad heshay uu dhahay, Allah la tag uu yidhi. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabu qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa u baab yahay. Ilahay uu yidhi: id tusciduuna walaa taluuna calaa axad warasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu khabiiru bima tacmaluun. Baabu qowlihi tacaala, id waqti xasuusta, tusciduuna aad tegayseen, waa mubaalaga fi sucuudi waadahaab, aad u xeel dheeraanayseen tegidda dagaalkii aad ka cararteen, intaad buurihii tafteen oo cararteen, waktigaa xasuusta dhibku meesha uu ka dhacayo. Walxaal laa talwuuna aadnaan ku leexanaynin calaa axadin, qofna xataa hebelaa dhintay iyo hebelaa qof walba naftiisii uu la fakaday. Warasuulu yadcuukum fii ukhraakum, rasuulkuna sala allahu alayhi wasalama uu gadaal idinkaga yeerayo, ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, nabigu leey sala allah alay slam, warii kaalayo, xaggee u socotaan, ceebtaasaad samayseen u ilahay leeyahy subxaanahu watacaala, ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah. Faahaabakum gaman bigamin, walbahaaruu ilahay idinku abaalmariyey markaad rasuulkay khilaafteen sala allahu alayh wasalam, likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu ilaahay khabiirun, wuxuu xog ogaal ku yahay bima tacmaluun, waxaad samaynayseen maalinta Uxud Inaad nabigii meesha uga tagteen sala allahu alay wasalam, ilahay xogtiisa ogyahay. Tusciduuna, qaala albukhaariyu raximah llahu tacaala, tadhabuuna, yuqaalu waxaa la yidhaha ascada waa tegey, wasacida fowqa albeytu korana waa la yidhaha waa tegey, sacida fowqa albeyt. Bimacnaa muxuu ula jeedaa hadalkan? Marna wuxuu yidhi ascada sheekhu, marna wuxuu yidhi sacida, oo facilo iyo mujarada iyo afcala oo masiida labadaba sheekhu raximah llahu tacaala wuu sheegay. Marka wuxuu ishaaraa sheekhu tafriiqa inay jirto bayna thulaathiyi warubaaci xagga luqada, oo thulaathiyi rubaaciga farqi inuu udhexeeyo. Markii ascada la yidhaha macno gooni inay yeelanayso, markii sacida la yidhahna macno gooniya inay yeelanayso. Marka sacida markii la yidhaaho bimacnaa irtafaca wey, gurigiiu koray. Rubaaci markii laga dhigo ascada la yidhaha dahabay noqonay. Marka saasuu farqigaasuu ishaaray, wuxuu yihi ascada wa sacida fowqa albeyt. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathani Camr bnu Khalidin huwa almisriyu qala xadathana Zuhayr wa Zuhayr bnu Mucaawiyata alkuufi qala xadathana Abu Isxaaq asabiici, Abu Isxaaq asabiici qaala samictu lbaraa bna Caazibin radia allahu tacala canhuma qaal jacala nabiyu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yeelay cala rajaalati lugleydi, waa dadkii lugta ku dagaalamahaye, yowma Uxudin wuxuu dushooda yeelo, bimacnaa amiir uga dhigay Cabdallahi bnu Jubayr. Waatii riwaayadii hore aan kusoo marray, dadkii rumaadda ahayu madax looga dhigay, shiishiyaanadii buurta la saaray, Jabalu Rumaad buurtaas la saaray, dadkaasuu madax uga dhigay nabigu sala allahu alay wasalam Cabdullahi bnu Jubayr. Wa aqbaluu waa qaabileen, soo qaabileen kuwii meesha madaxda, kuwii meesha la saaray oo rumaadda ahaa, munhazimiina xaalay jabeen, waa jabeen. Fadaaka kaasi id waktigii wey yadcuuhum rasuulu fii ukhraahum, waa xilliga rasuulku u yeerayo sala allahu alay wasalam, fii ukhraahum gadaashooda uu uga yeerayo, ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah. Oo ilaahina uu tilmaamo warasuulu yadcuukum fii ukhraakum, nabiguna waa idin yeeri, waadna sii socotaan sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala hada midkani baabu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa u baab, waa aayadihii kusoo jegay ghaswatu Uxud. Uma anzla calaykum min bacdi algami amanata nucaasan ilaa qowlihi tacaala bidaati suduur ilaa laga gaaro. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi uma markaa ka bacdi anzala calaykum, ilaahay dushiina wuxuu ku soo dejiyey min bacdi algami murugtii iyo walbahaarkii ka bacdi, amanatan liajli amana, aamin noqosho darteed, si aad amni u heshaan qalbiguna idinkugu dego, nucaasan ayaa ilaahay soo dejiyey, hurdo, hurdo iyo lulmo ayaa ilahay idinku soo dejiyey. Nucaaska waxaa weye waa awaa'ilu nowm, hurdada bilowgeeda waxa la yidhaha nucaas, hurdada markay bilaabayso. Nacam. Laakiin ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala nicmadaas amniga ah oo murugta lagu baabi'inayey in dadka dagaalka ka qayb galay dhammaantood nicmadaas ilaahay uusan siino. Ilahay wuxuu yihi yakhshaa daa'ifatan minkum wa daa'ifatun qad ahamatum anfusuhum. Laba daa'ifay u qaybsameen oo qolay hurdadaasi daboolaysa oo asxaabulyaqiin, dadkii ahluliimaanka ahayo, Abi Dalxa iyo dadkii la midka ahaa, dadkaasaa maaragta hurdada ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay si qalbigooda iyo walbahaarkii waxyaalahaasoo dhan uga baabao qalbigooda uu dego. Wa daa'ifatun qad ahamatum anfusuhum yadunuuna billahi gayra alxaqi dana aljaahiliya yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay, saasay ku dhawaaqeen hadallada khaldan, hal lanaa min alamri min shay, qul ina alamra kulahu lilah yukfuuna fii anfusihim ma laa yubduuna laka yaquuluuna low kaana lana min alamri shay maa qutilnaa haahuna, saasay dhihi jireen, haddaan talada wax ku leenahay meeshana lakuma dileen. Low kaana lana min alamri shay ma qutilnaa haahuna qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Waxaad ku tidhaaha layidhi haddaad gurigiinna xataa joogi lahaydeen meeshan waad iman lahaydeenoo ilaaha meesha idin keeni lahaa. Idinkuna waxaad leedahay haddii talana laka yeeli lahaa meeshan kuma dhimaneen oo walaalahan kuma dhimaneen ula jeedaan. Qul low kuntum fii buyuutikum waa aayad cajiiba weeyo inaan mowdka meerna looga fakanayn. Qul low kuntum fii buyuutikum, guryihiina dhexdeeda jooga haddaad isdhihi lahaydeen, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim waliyabtaliya allahu ma fii suduurikum waliyumaxisa ma fii quluubikum wallahu caliimu bidaati suduur. Laabaha xaaladda u saaxiibkaa qof walba xogta iyo wuxuu qarsanayo min aliimaan walnifaaqa loola jeeda, qof walba waxa qalbiga uga jira oo iimaan iyo nifaaqa ilahay xogteeda waa hay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala wa qaala li khaliifana wuxuu yihi wa Khaliifatu bnu Khayaat albasriyu qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc albasriyu qaala xadathana Saciid can Qataada wadaa Saciidun shaykhuhu Qataada fabni Abi Carubata alifaadow, marka waxay noqonaya Saciid bn Abi Carubow, can Qataadata can Anasin can Abi Dalxata radi allahu tacala canhuma qaal kuntu waxaan ahaa yiri Abi Dalxa fii man duulaan ku jiray, duulkaasoo tagashaahu nucaasu yowma Uxud, hurdadu ay dabooshay maalintii Uxud, xataa saqada sayfii min yaddii miraaran, ilaa seeftaydu gacantayda ay ka dhacday dhowr goor. Yasqudu seefku waa dhacay, waakhudu waa soo qabanay, wayasqudu waa dhacay, waakhudu waa soo qabanay. Ilaaha subxaanahu wa tacala ugu talagalay raaxadaas iyo nicmadaas iyo munaafiqiintii nicmadaas waa ku qadeen iyagu. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala hada midkani baabu qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa u baab yahay. Ilahi uu yihi laysa laka min alamri shayun oo yatuuba calayhim oo yucadibahum fainahum daalimuun.
Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laysa laka, adiga kuma sugnaanin, nabiy llahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, min alamri ay min asha'ni, xagga sha'niga iyo talada iyo maqaadiirta Ilaahay, shay-un, waxba kaguma sugnaan. Maqaadiirta yani kulluhaa biyadi illah, ilaah maqaadiirta iskale maamulayo. Aw amase yatuuba calayhim, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladan uu ka toobada aqbaliyo. Kuwo waxaa dhici karta dagaalkii Uxud ka qayb galay, bal xataa Beder ka qayb galay ayaa dhici karta in Ilaahay soo hanuuniyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tooba ku arsuqo. Aw amase yucadibahum, ama Ilaahayba waa cadaabi, fa inahum iyagu daalimuuna, iyagu dhaalimiin wey. Marka Ilaaha intaba samayn karee, maqaadiirta adugu shaqo kuma lihida, qadarta Ilaaha maamulaya. Waa tasliya lirasuuli illah, sabarsiin nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh laga sabarsiinayo dadkii mucaanidiinta ah ee ku madax adeygay oo dagaalkii Beder kula dagaalamay, dagaalkii Uxud kula dagaalamay oo gaaladii ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey waxaa dhici karta xataa kuwaas in Ilaahay soo hanuuniyo, hadduu doonana Ilahay waa cadaabi. Facaalu lima yuriidu, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacala: waqaala Xumayd, wuxuu yihi, waa Xumaydu Dawiila, Anas weligiis ka qaadi jiray. Waqaala Xumayd, wuxuu wariyey, mar haddii can ay meesha ka dambayso, Xumaydu Dawiil wuxuu ka wariyey wathaabit lbunaani can Anas: shuja nabiyu, nabiga waa la dakray, sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, yowma Uxud, maalintii dagaalkii Uxud nabiga dhibaataa soo gaartay, sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu yidhi: kayfa yuflixu qowmun, qoom see u liibaanayaan qoomkaasoo shajuu nebiyahum, nabigoodii dakray? Bal dad nabigoodii dakray sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, masaalixdoodii adduunye iyo kuwoodii aakhiro ka shaqaynayo, u taagan habeen iyo maalin, kuwa saan u dhibaateeyey liibaan ma helayaan, saasuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Fanazalat hadihi alaayatu, aayaddana markaa soo degtay: laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Kuwa saas yeela maqaadiirta Ilahay waxaa dhici karta in Ilaahay soo hanuuniyo bifadlihi waraxmatih, inuu Ilaahay cadaabana waa dhici karta oo gaalnimadooda ay ku dhintaan, gaalnimadooda ay ku dhintaan way dhici kartaa. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi daqarkaasna wuu soo gaaray, iligta nabigana sala allahu calayhi wasalama waa laga jebiyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka dhibaatooyinkaas waxaa keenay mukhaalafatu amri rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo amarkiiyo taladii nabiga la khilaafay sala allahu calayh wasalam. Nabaradaas qaybo ka mida waxaa geystay oo nabiga ku dhuftay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Qami ah. Wuxuu yihi sheekhu: warawaa Ibnu Isxaaq min xadiisi Sacd bni Abi Waqaas qaal: wamaa xarastu calaa qatli rajulin qatu. Wuxuu yidhi Sacd bni Abi Waqaas, nin inaan dilo weligay kuma dadaalin xirsii sida aan ugu dadaalay calaa qatli akhii, walaalkay inaan dilo, Cutbata bni Abi Waqaas, kaafir ahaa walaalkiis. Weligay qof bini aadam saan ugu dadaalay walaalkay inaan dilo, weligay dadaalkaasoo kale ma aanan samayn. Waa limaa sanaca birasuulillaahi sala allahu alay wasalam yowma Uxud uu ku sameeyey, dadkii nabiga dhibaatada u geystay oo dhaawacay nabigu ka mid ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, Sacd bin Abi Waqaas walaalkiis Cutbata bin Abi Waqaas. Wa fi Dabaraaniyi min xadiisi Abi Umaamata qaal: ramaa Cabdullaahi bnu Qami'ata, wuxuu dhagax ku tuuray rasuul Allahi sala allahu alay wasalam yowma Uxud, fashaja wajhahu, wejigiisii uu dakray nabigu sala allahu alay wasalam, wakasara rabaaciyatahu, iligtiisii rabaaciyadana waa rabaaciyada waa bayna athaniyati wannaab. Rabaaciya waxaa la yidhaha luqada carabiga bayna athaniyati wannaab, iligtan haniyada iyo miciga midda udhexaysa yarta ah. Soomaaliga waxaa lagu yidhaha dhool maa la yidhaha, dhooshaas rabaaciya taasaa la yidhaha bayna athaniyati wannaabi. Haniyadan oo labadan hore haniya laysku yidhaha, thanaaya markii la jamcinayo thanaaya, haniyada iyo naabka miciga midda udhexaysa yarta ah taasa waxaa la yidhaha luqa ahaan rabaaciya la yidhaha. Wakasara rabaaciyatahu, nabiga iligtiisii dhooshiisiina waa jebiyey gaalkaasi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala, gaalkii markuu nabiga nabarka ku dhufanayay wuxuu yidhi: khudhaa, qaado ramyada, wa ana bnu Qami aan ahay, iga qabuu yidhi, ibnu Qami aan ahay. Nabigu saa ku leeyahay sala allahu alay wasalam, nabarka intuu ku dhuftay uu leeyahay ibnu Qami aan ahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, wahuwa yamsaxu dama can wejhihi, isagoo wejigiisa dhiigga ka masaxaya nabigu sala allahu alay wasalam: maa laka, maxaa kugu dhacay? Aqma'aka Allah, allaha ku dilo, balaayo Allah kugu sallide. Fasallada allahu calayhi tayse jabal, tayse jabaluu Ilaahay ku salliday. Tayse jabalka wuxuu yaqaanaa bahalkan geesaha waaweyn oo xayawaanka midka ugu geesaha dhaadheerba, biciidka, bahalkaasaa la yidhaha tayse jabal. Biciidaa Ilaahay ku salliday. Falam yazal, kama zuulin biciidkii, yandaxu, inuu hertinayo Cabdullahi bnu Qami'a, xataa qadacahu qidcatan qidca, ilaa cadcad uu ugu jaray. Bahalkaasaa Ilaahay ku salliday nabigu sala allahu alay wasalam ninkii nabarka ku dhuftay Cabdullahi bnu Qami'a. Qaala imam Albukhaariy raximah allahu tacaala: Faqaala kayfa yuflixu qowm shajow nabiyahum fanazalat laysa laka min alamri shayء. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Yaxya bn Cabdillahi Asulami Albalkhi qala akhbarana Cabdullah bn Mubarak Almarwazi qala akhbarana Macmar can Zuhriy qala xadathanii Salim can abihi anahu samica rasuula Allah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, rasuulka Ilaahay inuu maqlay Saalim abihi oo Cabdullahi bni Cumar aa loola jeedaa, idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, idaa waqtigii rafaca rasuulku sala allahu alay wasalam ra'sahu madaxiisa min arukuuc uu ka kor yeelo, fi rakcati alakhiira, ragcada ugu dambaysana madaxiisa uu soo kor yeelo, ragcadaasoo min alfajri fajarka ka mid a, yaquulu wuxuu dhahayay rasuulku sala allahu alayh wasalam: allaahuma alcan fulaana wa fulaana wa fulaanan, ilaahu hebel lacnad ku rid, ilaahu hebel lacnad ku rid. Riwaayada soo socotaa fasiri doonta dadkaa salaada fajarka uu qunuudka nabigu ku lacnadi jiray sala allahu wasalam wbaarak aleyh. Bacdamaa yaquulu bacda qowlihi, nabiga dhihidiisa ka bacdi sala allahu alay wasalam uu hebel iyo hebel lacnadi jiray, samica allahu liman xamidah rabbanaa laka alxamdu markuu yidhah. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey laysa laka min alamri shayun ilaa qowlihi tacaala daalimuun. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, waxaa dhici karta aayadda sirta ku jirta soo dejinteedaba inay tahay nimankaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu leeyahay see u liibaanayaan iyo oo uu lacnadayo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, waxa looga joojiyey oo Ilaahay uu yidhi laysa laka min alamri shay, ilaahay uu leeyahay sirta ku jirta waxaa dhici karta in nimankanba Ilaahay hidaaye la rabo. Nimanka lacnadayo naftoodii waa laga joojiyey, Ilaahay hidaaye la rabo. Ilaa waxaa ka mid a Safwaan ibnu Umaya ka mid ah dadka nabigu lacnadayay sala allahu alay wasalam, Suhayl ibnu Camrina ka mid ah, Xaarith ibnu Hishaama ka mid ah, kulluhum aslamuu bacda alfatx, fatxu markiina soo islaameen. Marka waa laga joojiyey habaarkii nabiga sala allahu alay wasalam, aayaddana looga joojiyey, laysa laka min alamri shay, waxbaa jiray joojiyaa la yidhi, jooji habaar ka joojiyaa la yidhi. Marka Ilaahay xikmadiisa way ballaaran tahay subxaanahu wa tacala, sirta Ilahay. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala wa can Xandalata bni Abi Sufyaan. Xandalata bni Abi Sufyan waa mutasil bilisnaadi asaabiq, waa Cabdullahi bn Mubaaragaa ka qaadaya. Marka Cabdullaahi bni Mubaarak can Xandalata bni Abi Sufyaan qaala samictu Saalima bni Cabdillahi yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yadcuu inuu habaaro calaa Safwaan bni Umayata wa Suhayl bni Camrin walxaarith bni Hishaam wa kulluhum aslamuu yowma alfatxi. Waa sirta nuzuul aaya ka dambaysa wey. Nabigu asagoo habaaraya nimankan saddexdaa salaada ku habaaraya, Safwaan bnu Umaya iyo Suhayl ibnu Camrin iyo Xaarith ibnu Hishaam, ayaa la yidhi laysa laka min alamri shay, joojiyaa la yidhi nabiga sala allahu wasalam. Bal xikmada Ilaahay siday u xeel dheer tahay, xikmada Ilaahay siday u xeel dheer tahay, dadkan oo dhan waa soo islaameen. Nimanka nabigu habaarayay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh way soo islaameen. Fanasalad markaasaa waxaa soo degtay laysa laka min alamri shayun ilaa qowlihi tacaala fainahum daalimuun. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala baabu dikri Umi Saliid. Hada midkani baabu dikri Umi Saliid, gabadhii Umu Saliid la dhihi jiray ka sheekaynteedu u baab yahay, bimacna alxikaayo way dikriga. Waxaa baabkan uu ka sheekeynaya qisadii gabadhii la dhihi jiray Umu Saliid. Gabadha Umu Saliid waxaa Bukhaarigu usoo dhexgeliyey ghaswatu Uxud liannaha kaanat miman xadara ghaswata Uxudin, dadkii xaadiray oo goobjoog u noqday ayay gabadha ku jirto, Ilaahay uu ku karaameeyey subxaanahu wa tacala ghaswatu Uxud inay soo xaadirto. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Yaxya bnu Bukayr waxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisri qala xadathana Leyth can Yunus can ibni Shihaabi Zuhri wa qaalat qaal mu idin dhigay ninkana waaw mise qaala Thaclaba bis waaw idin dhigay nusqa aan waaw lahayn raadiya bal hadday jirto. Qaaladaan soo mari jirnay leannu qaala waxaan ku soo marnay baabu xamli nisaa alqiraba, baabkaas kitaab uljihaad, haweenku inay yani haamanka xambaarayaan xilliga duulaanku uu socdo, suquudul waaw aan ku soo marnay fii daka albaab, baabkaas waaw ma lahayn. Can ibni Shihaabin qaala Thaclabatu bnu Malikin, saasaan baabkaa kusoo marnay, baabu xamli nisaa'i alqirab saasaan kusoo marnay. Marka haddii nusqooyinku isku waafaqeen waa kulli waa dhici karta riwaayo kale waawda inay tahay, sideedan ku wadaynaa. Can Yunus bni Yaziid Ilayli can ibni Shihaabi Zuhri wa qaala Thaclabatu bnu Malik wuxuu yihi lahu ru'ya, ru'yuu leeyahay Thaclabatu bnu Malik, nabigu arkay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ina Cumara bna Alkhadaab qasama wuxuu qeybiyey muruudan, maryuu qeybiyey beyna nisaa'in, dumarka dhexdooda u qeybiyey, dumarkaasoo min nisaa'i ahli lmadiina ka mid a, dumarkii magaalada Madiina deganaa uu maryo u qeybiyey Sayidina Cumar khilaafadiisa wey intuu madaxweynaha ahaa. Fabaqiya minha min tilka almuruud mirdun jayidun, maro wanaagsanaa ka baaqi noqday, maro qurxoon. Faqaala lahu Sayd Cumar bacdu man duul qaarkiisa waxay ku yidhaha duulkaasoo cindahu Sayd Cumar agtiisa haday, yaa amiira almu'miniin acdi haadaa, kan baaqigaasi maradan soo hartay binta rasuulillaah, rasuulka Ilaahay gabadhiisa ku karaamee sala allahu wasalam wbaarak caleyh, allatii gabadhaasoo cindaka adiga agtaada. Yuriidu markaas wuxuu ula jeedaa shaksigaasi Umma Kulthuum ayuu ula jeedaa, binta Caliyin, Umma Kulthuum ula jeeda oo Sayid Cali gabadhiisa ahayd, wa ummuhaa Faatima, hooyadeedana waxaa weeye Faatima bintu rasuulillaah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waxaana qabay markaa Sayidina Cumar, Sayidina Cumar ayaa markaas qabay. Marka waxaa lagula taliyey Sayidina Cumar la yidhi ku karaamee gabadha nabigoo zawjadaada ah.
Ku karaamay maradan quruxda badan ee soo hartay. Wa qaala Cumaru, Sayidina Cumar markaas wuxuu yidhi: Umu Saliid ayaa axaqu bihi bi hada thawbi. Umu Saliid gabadha la yidhaah ayaa maradan ku xaqnimo badan u ahaa. Waa waracii xalaal miiradkii Sayidina Cumar ay ka mid tahayo fii taqdiimi alajaanibi calaa man cindahu, dadka ajaanibtaahuu ka hormari jiray caruurtiisa iyo xaasaska uu qabo, iyo wuxuu marka hore wax siin jiray dadka ajaanibtaha gurigiisa aan ku noolay, si muxaabaad markaas yacni uu uga baqay, muxaabaad uu ka baqi jiray, hoos hoos inuu dadka qaraabo hoos u dheefiyo ayuu ka baqi jiray. Waa yani madhabkiisii fii taqdiimi alajaanib calaa man cindahu min alahli waalawlaad, ilmihiisa iyo xaasaskiisa wuxuu ka hormari jiray dadka kale, dad kale uu ka hormari jiray. Faqaala Cumar: Umu Saliidin axaqu bihi bihada thawb. Wa Umu Saliid min nisaa'i alansaari ka mid ahayd, haweenka oo ansaartay ka mid ahayd, miman duulay ka mid ahayd, duulkaasoo baayaca rasuul Allah, rasuulka ilah la mubaayacooday, sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa inahaa Umu Saliid kaanad waxay ahayd tasfiru lana, annaga mid noo soo xambaarta alqiraba, haamankii noo soo xambaari jirtay yowma Uxud, saasaan ku karaamaynaha dagaalkii Uxud ka qayb gashay. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: qatlu Xamsata bni Cabdilmuddalib. Hada midkani baabu qatli Xamsata ibni Cabdilmuddalib, waa dilkii Xamsata ibni Cabdilmuddalib, cami rasuulillaah, rasuulka ilaahi adeerkiisa ahaa, sala allahu alayh wasalam. Bal dilkiisii qaabkii uu ku shahiidoobay, waa sayid shuhadaa aljanna, shuhadada sayidkoodii jannada. Qaala Imam Bukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Abu Jacfar Maxamed bn Cabdillaahi bn Almubaarak Albaqdaadiyu alqaadi, qaadi Baqdaad, waa qaaligii Baqdaad uu ahaa jiray Abu Jacfar Maxamed bn Cabdillahi Almubaarak. Qaala xadahanaa Xujayn bnu lmuhanaa, qaadi Khuraasaan, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaariyi xadiis ila hada. Axaadiista saxiix Albukhaari halkan xadiisuu ku leeyahay, qaadiga Khuraasaan uu ahaa jiray Xujayn ibn Lmuhanaa. Qaala xadathana Cabdilcaziiz bn Cabdillahi bn Abi Salamata bn Almaajishuunkii wey heer Madiine ahaa. Can Cabdillaahi bni Lfadli, Fadli bni Cabaasaa dhalay, Fadli bni Cabaas akhuu Cabdillahi bni Cabaas, ibn Cabaas walaalkiisaa dhalay. Can Cabdillahi bni Lfadli, Cabdillahi bni Lfadli ibni Cabaas. Can Sulaymaan ibni Yasaar, waa taabici madani ah, reer Madiina, taabici waa saxaabi maaha, taabici. Can Jacfar bni Camr bni Umaya, waa akhuu Cabdilmelik bni Marwan alkhaliifa, madaxweynahaasuu walaal la ahaa ninkan Jacfar bni Camr bni Umaya, min aradaaca, xagga naasnugmidda madaxweynahaas walaal la ahaa. Addamri, awowihiisii fogaayaa loo nisbay. Qaala wuxuu yidhi Jacfar: kharajtu waan baxay maca Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar, micigiisa xaalaan ahay, aniga iyo ninkaasaa israacnay. Falamaa qadimnaa Ximsa, Ximse markaan soo galnay, waa dhulkan Suuriya weye, magaalooyinka Suuriya hoos taga magaalada ka midaba. Falamaa qadimnaa Ximsa, markaan soo galnay, qaala lii Cubaydullaahi bnu Cadiyin, wuxuu igu yidhi: hal laka, adiga ma kugu sugnaaday niyahow, raqbatun, dalab, ma jeceshahay inaad wax ka ogaato fii Waxshiyin, ninkii Waxshi la dhihi jiray, saxaabigii Waxshi la dhihi jiray, Waxshiy bnu Xarbin qaatilu Xamza. Xamsuu dila asagoo kaafira, xilligaas gaal u ahaa Waxshiya, xilligaas Xamse uu dilayo gaal u ahaa Waxshiy bnu Xarbin. Kabacdi uu soo islaamay, bacda qatli Xamse uu soo islaamay, markuu Xamse dilay kabacdi. Hal laka raqbatun fii Waxshiyin nas'aluhu, Waxshiga waxaan su'aalaynaa, can qatli Xamza, can kayfiyati qatli Xamza, Xamse dilkiisii, dilkaa kayfiya, bal qaabkuu ku dilay ha nooga sheekeeyey intuu nool yahay, Waxshiguu nool yahay ha nooga sheekeeyo bal qaabkuu ku dilay. Qultu, markaasaan waxaan idhi: nacam, waan rabaa nakeen. Wa kaana Waxshiyun wuxuu ahaa xilligaas yaskunu Ximsuu deganaa, Ximsu dhulkaas Suuriya markaa deganaa. Fasa'alnaa canhu, markaasaan dadkii weydiinay, yani ninkaas Waxshi ayaan dadkii weydiinay, xaguu joogaa ayaan. Faqiila lanaa, waxaa nala ku yidhi: huwa Waxshi daaka, waa kaas, fii dilli qasrihi, sartiisa sartaa hooskeedu ku sugan yahay, waa ninkaas sartaa hoos, yani hoosteeda fadhiya, ninkaas wey Waxshi. Kaannahu waaba isagoo Waxshigii xamiitun, qumba, qumbo oo kale ah, qumbo buuxa isagoo kale ah ayaan meesha ku aragnay. Qumbaha markii subaga uu ka buuxo saasoo kale aad u malayso, u cayilnaawo, aad u jir weynaawo, jir weyn oo cayinalo, qumbo subag laga buuxiy aad u malaynayso meesha fadhiya ayaan u nimid. Qaala Jacfar wuxuu yidhi: faji'naa, waa u nimid, xataa waqafnaa calayhi, ilaa Waxshiga aan soo dul istaagnay, biyasiirin, fii waqtin yasiir, waqti yaran dul taagnay, waqti yar ayaan dul taagnay. Fasalamnaa, waa salaamnay, faradda salaam, salaamtuu naga radiyey. Qaala Jacfar wuxuu yidhi: Cubaydullaahina muctajirun, wuxuu duubtay bicimaamatihi, cimaamadiisu madaxa ku duuduubtay. Maa yaraa Waxshiyun, ma arkayo, ilaa caynayhi, Cubaydullaahi labadiisa indhood iyo warijlayhi, Cubaydullahi labadiisa lugood maahane wax kale lagama arkayo. Waxshi hadduu fiirfiiri Israa xataa ma arkayo, labada indhood iyo labada lugood bis ayuu ka arkaya hadduu fiiriyo. Faqaala Cubaydullahi wuxuu yidhi: yaa Waxshiyu, atacrifuna, may taqaanaahu yidhi.
Qaala Jacfar wuxuu yidhi, fanadara Waxshigii waa fiiriyey ilayhi Cubaydullahi, Cubaydullahi fiiriyey. Uma qaala, markaasuu Waxshi wuxuu yidhi: laa, kuma aqaano, waa nin daboolano indhaha bis ay ka soo jeedaan iyo labada lugood ay u bannaan yihiin, inta kale aan la arkay. Laa wallaahi ilaa anii laakiin aclam, waxaan ogahay ana Cadiya bna Alkhiyaar, ninkii la dhihi jiray Cadiya bna Khiyaar, haddi Cadiy bna Khiyaar waa aabbihiisa de, isagoo Cubaydullahi bni Cadiy bni Khiyaar aabbihiisu uga sheekay rabaa. Wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Cadiy bni Khiyaar waxaan ogaa oo aabbaha, yani asagoo aabbihiis markaa isagoo markaa ma oge, tasawaja inuu guursaday Cadiy bni Khiyaar ayaan ogaa imra'atan haweeney, haweentaasoo yuqaalu lahaa la yidhaha Umu Qitaal bintu Abilciis ahayd. Fawaladad, islaantaas waxay u dhashay ghulaaman wiil bimakata fii Maka, Makay wiil ugu dhashay. Wiilka uu ka sheekayna waa ninkan dul taagan wey naftiisa, waa Cubaydullaahiga wiilka ka sheekaynayo. Saasaan ogaa wiil inay u dhashay Maka. Fa kuntu waxaan ahaa anigoo Waxshi ah astardicu inaan u nuugmo dalbo lahu lidaalika alghulaami, wiilkaas yarka ahaan waxaan u raadi jiray haween nuujisa, oo abuhu yidhi bal ila raadi haween nuujisa. Ninka lala haween nuujisa lala raadinayo waa ninkan dul taaganba, Waxshi dul taagan wey, haween nuujisaan u raadin jiray. Faxamaltu dalika alghulaama, wiilkaasaan xambaaray maca ummi, hooyadiisa micigiisaan la xambaaray, labadii waa isku qaaday. Fanaawaltuhaa murdicadii, tilka almurdica, islaan aan usoo helo nuujinaysay ayaan iyaahu waladkii u dhiibay. Waa kanaan idhi nuuji wiilka. Falakaanii waaba anigoo nadartu fiiriyey ilaa qadamayka, wiilkaas labadiisii lugood haddaan fiiriyo lugahaagii inaan fiiriyaad hadda mooddaa, waa isku lugo ogtihin, meel kale kaama arkayee, lugihii cunugaas maalintaas aan islaanta murdicada u dhiibayey iyo lugahaagan waa is ogyihiin. Cajaa'ibta xasuustiisa waa mucjiso, waa mucjiso. Culimada muxadisiintu waxay yidhahaan bayna nadratayni 50 caaman, labada fiiro waxaa u dhexaysa 50 sano. Markuu cunugaas wax shiqaadayo haweenka murdicada u raadinayey iyo hadduu leeyahy lugahaagu inaan fiirinayaad u malaysaa, 50 sana laga jooga. Mucjiso waaye, wax mucjisaa waay. Marka cunugaasaa labadii lugood u ogyihiin, labada lugood oo aan arkayuu yidhi Waxshi. Waa nin asaga dhan taarikhdiisi lasoo koobay, isaguna wuxuu leeyahy may taqaanaa. Fanaawaltuha iyo falakaanii nadartu ilaa qadamayka. Qaala Jacfar wuxu yhi fakashafa Cubaydullahi can wejhi, Cubaydullahi wuxuu fiiday wejigiisa. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: alaa tukhbiruna, maa nooga sheekaysid biqatli Xamza, dilkii Xamza? Qaala nacam. Waxshi wuxuu yidhi waa idinkaga sheekay. Ina Xamsata qatala, wuxuu dilay Ducaymata bna Cadiy bni Khiyaar bibedrin uu ku dilay dagaalkii Beder. Faqaala lii mawlaaya, addoonkaygaa wuxuu igu yidhi Jubayr ibnu Mudcim ahaa jiray, in qatalta Xamse haddaad disho bicami, bisababi cami, adeerkay sababtiisa haddaad u disho, fa anta xurun, xurata. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Waxshi, falamaa an kharaja naasu, dadkii markay soo baxeen caama Caynayni, sanadkii Caynayn markii dadku soo baxeen. Caynaynku waa jabal, Jabal Uxud u dhow yahay, Jabal Uxud ayuu u dhow yahay, waa dagaalkii Uxud ula jeedaa. Dagaalka Uxud markii dadku ay soo baxeen, wa Caynaynina waa jabalun, jabalkaasoo bixiyaali Uxudin, Uxud qaabilkiisa ahaaday, jabalka Uxud qaabilkiisu ku yaalla. Baynahu Caynaynka, jabalo Caynaynka iyo wa baynahu jabalu Uxud waadina u dhexeeya, hal waadiya u dhexeeya. Kharajtu, markaasaan soo baxay markii dagaalkaasu dhacay, maca naasi, dadka micigooda xaalaan ahay, ila qitaali, dagaalka xaggooda, dagaalka xaggiisaan u soo baxay. Falamaa anistafuu lilqitaali, dagaalku markay usoo safteen, kharaja Sibac, ninkii la dhihi jiray ayaa soo baxay, waa Sibaac ibnu Cabdilcuza, gaal uu ahaa, safka gaaladu ka dagaalamayay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Sibaac: hal min mubaarisin, mid nin iisoo baxaya ma jira, nin geesiyo wax isku haya oo iisoo baxaya ma jira? Qaala Waxshi wuxuu yidhi, fakharaja ilayhi, ninkii kaafirka ahaa waxaa u soo baxay Xamsatu bnu Cabdilmutalib. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xamso: yaa Sibaac, Sibaacow, yabna Ummi Anmaar, islaantii Ummi Anmaar la dhihi jiray wiilkeediiyo, muqadicati albuduuri, kintirada goy jirtay, islaantii kintirada goy jirtaa ku dhashay, saas waa ku caayahayay, leanna hooyadiisaa khaatine ahayd oo wax gudi jirtay. Hooyadii ninkan kaafirka oo mubaarasada samaynayo hooyadiisaa gabdhaha gudi jirtay, tiiyuu ku caaya marka, tiiyuu ku caaya. Wuxuu leey muqadicati albuduura ku dhashay, atuxaadu Allaha warasuulahu, ilahi rasuulka miyaad khilaafsan tahay yuu adigoo sidaas, ilahi rasulka miyaad khilaafayo? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Waxshi, uma shadda calayhi Xamza, waa ku xambaaray, weerar uu ku xambaaray calayhi Sibaaci. Fa kaana kaafirkii Sibaac wuxuu ahday ka amsi daahibi, shalaydii tagtay oo kale, shalay ama hadda arkaynaa un aan warkaynaa un, fi lcadamu, xagga cadamka uga shabihi, shalay haddii lagu yidhaaho arag amaad arki un, waaba la waayo yidhi ninka cirku u dira waa dilay. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Waxshi, wakamantu lixamsata, Xamse meelaan ugu dhuuntay, taxta sakhratin, dhagax hoostiisaan ugu gambaday. Xamsaan rabaa inaan dilo, dhagax hoostiis ayaan ugu gambaday. Falamaa danaa mini, markuu ii soo dhowaaday, ramaytu bixarbati, eebadaydan ayaan ku tuura yidhi. Fa adacuhaa, eebadiian waxaan ka aan dejiyey fii hunnatihi, Caanadiisa meesha tinta hoose ay ka dhalato, caanada la yidhaha, gumaarka, gumaarkaasaan dhexdiisa ku dejiyey, meesha gumaarkaan uga dhuftay eebadii yaraa, xataa kharajad, ilaa eebadu ay baxday, min beyni warikayhi, labadiisa sin inta u dhexayda ay ka baxday. Qaala wuxuu yidhi Waxshi: fakaana daaka, kaasi wuxuu ahaaday, alcahda, wakhtiga igu dambeeyey, bihi bilxamsa, in uun labada sin ay ka dustay bahashii, markaasa igu dambeysay, yani waa dhintay, markaasa igu dambeeyey. Falamaa rajaca annaasu, dadku markay soo laabteen, rajactu macahum, dadka micigoodaan ana la soo laabtay. Faaqamtu bimakata, magaalada makaan isaga nagaaday, xataa fasha fiiha, ilaa magaalada Maka dhexdeeda alislaam, islaamka uu ku faafay. Uma kharajtu ila daa'ifiyaan haddana aaday, daa'ifaan u baxay. Faarsaluu ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, gaaladii xilligaa joogtay rusulanay u dirsadeen, dad fartiimo sidoo rusul aho, dad soo islaamaya iyo dad fartiimo nabiga u wada iyo sala allahu alay wasalam. Faqiila lii, aniga waxaa laygu yidhi, inahu rasuulku sala allahu alay wasalam laa yahiiju, kama nixiyo, arusula, rususha, qof fartiin u sida ama nabigu sala allahu alay wasalam salaam u wada nabigu ma dilo mana ka nixiyo, saasaa la ii sheegay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Waxshi: fakharajtu macahum, dadkii rususha ahaa rusushii micigoodaan la baxay, xataa qadimtu calaa rasuuli illah, ilaa rasuulka ilahi sala allahu alay slam dushiisa aan u soo galay. Falamaa ra'aanii, markuu nabigu i arkay sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: anta waxshiyun, Waxshi miyaa tahay? Qultu waxaan yidhi: nacam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: anta qatalta Xamsa, Xamse adiga miyaa dilay? Qultu waxaan yidhi: qad kaana min alamri, arrinka xaggiisa waxaa ka ahaaday, maa shayga, shaygaasoo balaaqaka ku soo gaaray. Rasuulka warku siduu kuu soo gaaray, ninkii Xamse dilay waa aniga. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fahal tastadiicu, awood ma u leedahay, an tuqayiba wejhaka, wejigaaga inaad iga qariso, canii, xaggayga, xoogaa wejiga inaad iga qariso oo gadaal aad iga istaagto, awood ma u leedahay? Kuma fiirin karo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Waxshi: fakharajtu, waa iska baxay. Falamaa qubida rasuulullah, rasuulka ilahi markii la qibdooday sala allahu alay wasalam, fakharaja Musaylimatulkadaab, gaalkii la dhihi jiray oo ninkii nabinimada sheegtay Musaylimatulkadaab uu soo baxay. Qultu waxaan yidhi: la akhrujanna, baxee oo baxee, ilaa Musayliman aadi, lacallii waxaa dhici karta aqtulu, inaan dilo, oo fa ukaafiya, aan uga abaalgudo, bihi biqatlihi, Musaylimo dilkiisa, Xamse aan uga abaalgudo. Xamse oon dulmi ku dilay waxaa dhici karta inaan uga abaalgudee, inaan gaalkaas aad dilaa dhici karta, dagaalkii aan aadi yiri. Qaala wuxu uhi Waxshi: fakharajtu, waa baxay, maca naasi, dadka micigoodaan la baxay. Fa kaana min amrihi, Musaylime amarkiisa waxaa ka ahday, ma ay ladii kii kaana ahaad, dagaalkii iyo mashaakilkii fitnadii uu dhigay. Qaala Xamse, qaala wuxuu yidhi markaa Waxshi: faidan wakhtigaa rajulu, nin ayaaba qaa'imun taaganba, fii halmati jidaarin, gidaar duleelkiisuu dhex taagan yahay, gidaar meel ka duleela ayuu saa u taagan yahay. Waa asagii hadde ninkii Musaylimatulkitaab dagaalkii ku jira wey. Kaannahu waaba asagoo ninkaas gidaarka jaban dhex taagan, jamalun, rati ayaad mooddaa, ratigaasoo awraqu ee dambasle ah, rati dambas saaran yahay ayaad u malaysaa, su u weyn yahay, xoogga u leeyahay Musaylimatulkitaab. Thaa'iru ra'si, thaa'iru shacri ra'si, madaxa tintiisu miday daysan tahay, nin tin weyn sii daystay wey. Qaala markaasu Waxshi wuxu uhi: faramaytu bixarbati, eebadaydan ku tuuray, fawadactuha, eebadii waxaan ka dejiyey, beyna hadyeyhi, labadiisa naas inta u dhexayda ayaan ku sii daayey, xataa kharajad, ilaa eebadii ay ka baxday, min beyni katifay, labadiisa garab inta u dhexayda ay ka baxday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Waxshi: wawahaba ilayhi, waxaa ku soo booday Musaylimatulkadaab, rajulu, nina haddana ku soo booday, ninkaasoo min alansaar, ansaar ka mid a. Fadaraba Musaylimu, ansaarigii ku dhuftay, bisayfi calaa bisayfi, seeftii, calaa haamati, maskaxdiisa halkaasuu seef uga dhuftay. Marka kii xaqiiqada dilay Ilaaha yaqaan, laakiin ninkaani u dhowdaha Waxshi, maadaama baashii labada naas dhexdooda ay ka baxday, isagaa loo nisbeeyaa inuu dilay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdilcaziiz ibni Cabdillaahi, waa Ibnu Maajishuunkiye, qaala Cabdullaahi ibnu Lfadli wuxuu yidhi: faakhbaranii Sulaymaan ibnu Yasaar, wuxuu ii sheegay, annahu Sulaymaanku samica, inuu maqlay, Cabdullahi bni Cumar yaquulu, wuxuu alu leeyay Cabdullahi bni Cumar: faqaalat jaariyatun, gabadhaa waxay tihi, gabadhaasoo calaa dahri beytin, guri dhabarkiisa saaran, waa amiira almu'miniina, qatalahu, waxaa dilay alcabdu alaswadu. Amiirmuminiin waxay ula jeedaa Musaylimatulkadaab, waa arkaysa markii la dilay. Marka iyaduna waa xoojiso, waa markhaati kacdaba inuu asagu dilay Waxsh. Alcabd alaswad asagay ula jeedaa, addoonka madow waa madooba asagay ula jeedaa. Qaala imam Bukhaari raximah allahu tacaala: baabu ma asaaba nabiyu sala allahu wasalam wbaarak caleyh min aljiraaxi yowma Uxud. Hada midkani baabu ma ayoladii kii u baab yahay asaaba nabiya, nabiga asiibay, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, oo min aljiraaxi, dhaawacyadii ah, yowma Uxud, maalintii dagaalka Uxud waxyaalihii soo gaaray nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka calayhi oo dhaawacyada ahaa ayuu u baab yahay. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala: wamajmuucu maa dukira fi alakhbaar, axaadiista haddii lasoo aruuriyo dhaawacyada gaaray nabiga sala allahu alayh wasalam, annahu shuja wejhu, in wejigiisa la dakray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wa kusirat rabaaciyatuhu, rabaaciyadiisiina la jebiyey, iligtii nabiga sala allahu alيh wasalam la jebiyey, wa jurixat wajnatuhu, dhafoorkiisiina la dhaawacay nabiga sala allahu alيh wasalam, wa shafatuhu assuflaa min baadiniha, Faruurtiisa hoose nabiga sala allahu alay slam dhinaca gudaha in laga dhaawacay. Wahiya inuu daciifay mankibuhu, rasuulka garabkiisii sala allahu alيh wasalam, min darbati ibni Qami'a, Cabdullahi ibni Qami'a garaaciisii garabku ku dhuftay nabiga sala allahu alay wasalam. Wajuxishat rukbatuhu, jilibkiisiina la diiray nabiga sala allahu alay wasalam, oo jilibka nabigana maqaarkiiyaa ka diirmay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Intaasoo dhibaatooyin ah ayaa dagaalkii Uxud ka soo gaaray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo maqaamkiisa Ilaahay ku kordhinay, maqaamkiisa ayaa Ilaahay ku siyaadinayay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaam Bukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Isxaaq bnu Nasrin wa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Nasrin Almarwazi qala xadathana Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani can Macmar bn Rashid Albasriy can Hamaam samica Abaa Hureyra. Mar hadduu Abu Hureyre ka qaaday, Hamaam ibnu Munabih inoo noqon, Hamaam bnu Yaxya can Qataada wa bnu lmunabihi can Abi Hureyra, tan soo marran. Can Hamaamin samica Abaa Hurayrata qala, wuxu yhi Abu Hureyra: qaala rasuulu llah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ishtadda qadab ullah, carada Ilaahay waxay ku darnaatay calaa qowmin qoom, qoomkaasoo facaluu binabiyihi, nabigiisa ku sameeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Yushiiru nabiguna sala allahu alay wasalam ilaa rabaaciyati, dhooshiisii, iligtiisii laga jebiyo dhooshuu nabigu ishaarayey sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu dhahay: carad Ilaahay waxay ku darnaatay qoom nabigoodii saan yeelay, qoom nabigoodii saan yeelay. Ishtadda qadab ullaahi calaa rajulin, carada Ilaahay waxay ku darnaatay nin, ninkaasoo yaqtuluhu, ninka uu dilayo rasuulullahi, rasuulka Ilahi uu dilayo sala allahu alay wasalam, fii sabiili illahina uu ku dilayo. Rasuulku raxiim uu ahaa sala allahu alayh wasalam, rasuul raxmad badan uu ahaa. Marka nin nabiguba intuu u gacan qaaday nafta kow uga siiyey, nabigaa wax dilaye sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa mid gaaladii cadaab dheer wey, lannahu raxiim uu ahaa. Raxmaddii nabiga waxa soo dhaafay waxa wey waa mid horara wey, mid horara wey. Halkan inuu nabigu dilana sala allahu alay wasalam Ubay bnu Khalaf wey fii ghaswati Uxud, waa ninkii kaafirka ahay. Raxmaddii ballaarnayduu nabigu sala allahu alayh wasalam nin markaas soo dhaafay oo horor noqday waa nin carada Ilaahay ayaan daro ku dhacday, ayaan daro inay ku dhacday. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathanii Makhlad ibnu Malik الnaysaburi qala xadathana Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid alumawi alkuufi qala akhbarana ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almaki, can Camr bni Dinaari can Cikrama can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: ishtadda gadab ullahi, carada ilahi waxay ku darnaatay calaa man duul, calaa man shaksi, shaksigaasoo qatalahu nabiyu, nabigu uu dilay sala allahu wasalam baraka, Ubay ibnu Khalaf, fii sabiili illahina uu ku dilay. Ishtadda gadab ullahi calaa qowmin, carada ilahay waxay ku darnaatay qoom, qoomkaasoo damow dhiijiyey wajha nabiyillaah, nabiga ilahay wejigiisii dhiig ka keenay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacaala, weliba nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh sida duruq kale lagu wariyey oo Cikramo iyo keyrkiisba laga wariyey, nabiga sala allahu alayh wasalam dhiiggiisa wuxuu ka ilaalinayey inuu dhulka ku dhaco. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu dhahayey: low waqaca minhu shayun cala alardi lanazala calayhim alcadaabu min asamaa. Hal dhibac oo dhiiggayga haddii dhulka ku dhacdo, samada cadaab ka soo degi, saasuu dhahay nabigu sala la alay. Marka dhiiggiisuu nabigu sala allahu alay wasalam uu ka ilaalinayo dhulka inuusan gaarin. Wuxuu yihi sheekhu: qowluhu ishtadda gadab ullahi calaa rajul yaqtuluhu rasuulu llahi sala allah alay slam fi sabiili illah. Zaada Saciid bnu Mansuur min mursali Cikrama: yaqtuluhu rasuulu llahi sala allah alay slam biyadihi. Walibni Caa'idin min dariiqi Alawsaaciyi: balaqanaa, waxaana soo gaaray, annahu lama kharaja rasuulu llahi sala allah alay slam yowma Uxud akhada shay-an fajacala, wuxuu gudagalay, yunashifu bihi, shayga inuu ku qallajiyo, damahu, dhiiggiisa, dhiiggiisu ku qallajinaya nabigu sala allah alay slam. Waqaala rasuulku sala allahu alay slam wuxuu yidhi: low waqaca minhu, dhiiggaas, shay-un hadduu dhaco, cala alardi lanazala calayhim alcadaabu min asamaa, samada cadaab uga soo degi laha. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: allahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Ilaahu qoomkayga iyo tolkayga u dembi dhaafo, waxba kale ma oga, saasuu dhahay nabigu sala allahu slam. Isagoo sidaa dhibaatadu nabiga sala allahu alay wasalam ay u geysteen ayuu u duceynayay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qala imam Bukhaari raximah llahu tacala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Baqlani qala xadathana Yacquub can Abi Xaazim, Yacquub bni Cabdiraxmaan Aliskandaraani, can Abi Xaazim Sahl bnu Sacdina soo socday, waa Salamatu bnu Dinaar, Salamatu bnu Dinaar markaa loola jeeda, can Abi Xaazimin anahu samica Sahla bna Sacdin huwa Saacidiyu wa huwa yus'alu, walxaal huwa Sahl bnu Sacd yus'alu, la su'aalayo, can jurxi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay dhaawaciisa wax laga weydiinayay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sahl: amaa wallahi aan ku dhaartaa, inii la acrifu, waxaan garanaa, man ruuxaan garanaa, ruuxaasoo kaana ahaa yaqsilu, mid dhaqi jiray, jurxa rasuulillaahi dhaqay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qofkii nabiga sala allahu alay wasalam dhaawiciisa dhaqay waan aqaanaa. Waman ruuxna waan aqaanaa, ruuxaasoo kaana ahaa yaskubulmaa, biyaha inuu ku shubayey. Wa bimaa shaygiina waan aqaanaa, shaygaasoo duuwiya lagu daaweeyey dhaawaca nabiga sala allahu wasalam. Xogtaasoo dhan anaa hayuu yidhi. Qaala, markaas wuxuu yihi Sahlu bnu Sacdin: kaanat Faadima, waxay ahayd, calayha asalaam, bintu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, taksiluhu, mid nabiga dhaqda sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Macnaa jurxiga isaga celi, taksiluhu jurxi rasuuliillah, dhaawaca nabiga sala allahu alay wasalam iyadaa dhaqaysay.
Wa Caliyuna yaskubu lmaaa, biyuhu bilmijanni gaashaanka ugu shubay, gaashaankaas ayuu biyaha ugu shubay, iyaduna markaa waa dhaqaysay dhiigga iyo waxyaalaha ka dhaqaysa nabigu sala allahu wasalam baraka caleyh. Falamaa ra'at Faadima, markay aragtay ana almaaa laa yaziidu dama, biyuhu inaysan dhiigga u siyaadinayn ilaa kahra farabadi maahane, akhadat qidcatan, qaybay soo qaatay, qaybtaasoo min xasiirin ee derin ah, fa axraqathaa, qidcadaasii gubtay, fa alsaqathaa, qidcadaasii ku dhejisay. Markay dambas noqotay, yacni derintii dambaskii meeshii saartay. Fastamsaka, waxaa joogsaday addamu, dhiiggii. Ilaa dambasku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dhiigga joojiya, waxyaalaha dhiigga joojiyo ka mid yahay. Wa kusirat rabaaciyatuhu, nabiga dhooshiisii sala allahu wasalam wbaarak caleyh waa la jebiyey yowmaidin maalinta. Wajurixa wejhu, nabiga wejigiisii waa la dhaawacay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Wakusirat albayda, koofi bireedkiina waa la jebiyey, koofi bireedkaasoo calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa ahaaday sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Camru bnu Caliyin huwa albasriyu qaala xadathana Abu Caasim waa Daxaak ibnu Makhlid, shaykhu lbukhaarina waa noqon jiray, marna biwaasidatin, marna wuxuu uga qaadaa biduuni waasida, labadaba. Qaala xadathana Ibnu Jurayjin, Cabdimalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayjin Almaki, can Maki can Camr bni Dinaar, Camr bni Dinaar Almaki, sheikh Sufyaan ibnu Cuyeyna sheekhiisana waa ahaa jiray. Can Camr bni Dinaarin can Ikrima can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhu qala, wuxu uhi Ibn Cabaas: ishtada qadab ullah, carada ilahi waxay ku darnaatay calaa man ruux, ruuxaasoo qatalahu nebiyu, nabi uu dilay. Rasuul ilaahi sala allahu wasalam wbaarak aleyh qof uu dilay waa qof balaayo ku dhacday. Washtadda qadab ullahi, carada ilahi waxay ku darnaatay calaa man ruux, ruuxaasoo damaa dhiijiyey wajha rasuuli illaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala: aladiina istajaabuu lilahi warasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Aayaddaas waxay ka mid tahay ghazawaatu Uxud, duulamadii Uxud aayadihii ku soo degay ayay ka mid tahay. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacala: qowluhu baabun aladiina istajaabuu lilahi warasuul, sababu nusuuliha, aayaddan sababu nusuulkeedi waxay wa annahaa tatacallaqu biuxud, Uxud inay xiriir la leedahay. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yihi: kaana Uxud wuxuu ahaa yowma asabti linisfi min Shawaal, falama kaana algadu yowma alaxad saadisa cashri Shawaal adana muadinu rasuuli llahi yaa aadimi sala allahu wasalam, waa ogeysiisaa loola jeeda, ogeysiiyey fi nnaas bidalabi alcaduw, cadowgii in la daba kaco, wa an laa yakhruja macanaa, annaga micigeennana inuusan baxayn ilaa man xadara bilamsi, shalay dagaalkii Uxud dadkii ka qayb galay bisa iraacayu yiri, waana dhexayna, qof dagaalka Uxud aan ka qayb gelin ma iraacayo. Marka dadkii oo qaarkood dhaawacan yihiin uu nabigu yiri soo baxa sala allahu alay wasalam. Xikmada marka nabigu ula jeedo sala allahu alay wasalam waxaa wuri waa iqaada lilcaduw, cadowga in la niyad jebiyo oo la ciilo wey, leannahu cadowgu markuu arko nin markaa dhaawacu u duuban yahay iyo nin boodayo lugtiisa ku boodayo, tii kale ay maaragta dhiigayso oo ku soo socdo, markuu arko wuxuu leeyahay kan waa kugu naf bixi un, laabasho ma lahan, inuu kugu ruux guuro ma ahane laabasho ma lahan. Marka cadowga waxyaalaha lagu jebiyey ka mid tahay, taasuu xikmadaasuu adeegsaday nabigu sala allahu alay wasalam. Dadkii niya i raacayuu yidhi dagaalkii Uxud ka qayb, qof kale ma raacayu rasuulka sala allahu wasalam barka aleh. Fasta'danahu Jaabir bnu Cabdillaah ayaa idan weydiistay nabigu sala allah alay slam fi lkhuruuji macahu faadina lahu. Jaabirna ka mid maahayn dadkii xaadiray, lakiin nabiga si gaaruhu idan weydiistay, soo baxuu yihi nabigu sala allah alay slam. Wainamaa kharaja, waa baxay, murhiban, asoo cabsi gelinaya nabigu sala allah alay slam lilcaduw, waliyadunuu, si cadowgu ay u maleeyaan, ana aladii asaabahum, wixii ku dhacay muslimiinta, lam yuhinhum, inuusan tabar darayn, uusan ka daciifin can dalabi caduwihim. Falama balaqa, markuu gaaray nabigu sala allah alay slam Xamraa alasad, laqiyahu, waxaa la kulmay nabiga sala allah alay wasalam Macbad bna Abi Macbad Alkhusaaciy. Fii ma xadathanii Cabdullahi bn Abi Bakr facazaahu, waa uga tacsiyeeyey nabiga sala allah alay wasalam bimusaabi asxaabihi, asxaabtiis musiibadii soo gaartay. Facalamahu, wuxuu ogeysiiyey nabiga sala allahu alay wasalam ninkaas annahu isagu ninku laqiya inuu la kulmay Abaa Sufyaan waman macahu wahum birawxa, meesha Rawxa inuu kula kulmay. Waqad talawamuu, waxay isku eedeeyeen gaaladii uu yidhi, fii anfusihim, naftooda is eedeeyeen. Waqaalu, waxay yidhaaheen: asabnaa julla asxaabi Moxamed, nabiy llahi Moxamed sala allah alay slam asxaabtiisii inta badan waa asiibno, dhibaataan gaarsiin, wa ashraafahum, dadkoodii sharafta lahaa dhibaataan gaarsiin. Wansarafnaa, waana iska gadoonno, guryaheenaan iska aadnay dheheen gaaladii, qabla an nasta'silahum, inaanan intaanan jirdagoyn, inaan israacsinaa la rabay dheheen. Saas iyagoo isku eedaynayaan meeshan ku soo mari. Wahamuu, waxayna hamiyeenba bilcawdi ila almadiina, magaalada Madiina inay ku soo laabtaan. Fa akhbarahu Macbad, wuxuu u sheegay gaaladii ana Muxamadan sala allahu wasalam wbaarak caleyh qad kharaja fii dalabikum. Wuxuu yidhi maxaad iska eedaynaysaan? Waa kanaa nabigaa soo socda sala allahu alay slam fii jamcin lam ara milahu miman takhallafa canhu bilmadiina, waa dadkii magaalada Madiina ku gadaal maray yani. Qaala, markaas wuxuu yidhi fahanaahum dalika can ra'yihim, ra'yigoodii ka laabay. Markii la yidhi dadkiyaa soo socda waa laabteen. Farajacuu ilaa Maka, magaalada Makay dib u laabteen. Wa cinda Cabdi bni Xumaydin min Mursal Cikrama naxwu hada. Taasuu marka ka sheekayno qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala aladiina kuwii Istajaabuu lilaahi warasuul, Ilaahay rasuulkiisii ajiibay oo hadalkoodii yeelay. Min bacdi maa asaabahum alqarxu, fiir, dhaawicii markuu asiibay ka bacdi ay haddana ajiibeen, iyagoo dhiiggii ka da'ayo oo nabigu soo baxa alayhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayay ajiibeen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Moxamed bnu Salaam Albikandi qala xadathana Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khazim adariir alkuufi can Hishaamin can abihi can Caaisha radi allahu tacala canhu: aladiina istajaabuu lilahi warasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey minhum mu'miniinta xaalay ka mid yihiin oo wattaqow Ilaahay ka cabsaday waxaa u sugnaaday ajrun cadiim, ajr weyn. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha licurwa, waxay ku tiri: yabna ukhti, walaashay wiilkeediiyow, kaana abuuka aabbahaa minhum kuwaas Ilaahay ammaanuu ku jiray. Ha, aabbahaa dadka kuwaas ammaanay ayuu ku jiray. Azubayru, Zubayr ah aabbaha la sheegay, wa Abuubakarna waa ka mid ahaa. Lama asaaba nabiy Allahi, nabiga Ilahi markuu asiibay sala allahu alay slam, ma ayoladii kii asaaba asiibay yowma Uxud, maalintii Uxud wixii ku dhacay markay nabiga ku dhaceen sala allahu alay wasalam, wansarafa canhu lmushrikuun, mushrikiintiina nabiga ay ka gadoomeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, khaafa wuxuu ka baqay nabigu sala allahu alay wasalam an yarjicuu, inay dib usoo laabtaan gaaladu. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man yadhabu, yaa tegaya, fii ithrihim, raadkooda na keenaya, raadkoodii igula tegaya. Fantadaba waxaa ajiibay minhum saxaabadii 70 rajula, 70 nin ayaa ka ajiibay. Qaala markaasuu Curwa wuxuu yidhi: kaana fiihim, dadka ajiibay waxaa ku jiray Abubakrin wazubayr ayaa ka mid ah. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacala: baabu man qutila min almuslimiina yowma Uxud. Wallah subxaanahu wa tacala.